Groupkan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Group ናቸው።
Yes.
Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco, imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩ አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subxaana Allah walciyaadu billaah. Daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa muuqaalkan Soomaaliya inaad dhammaantiin sii faafisaan. Muuqaalka isagoo dhammaystira ayaanu idiin daaraynaa. Khatar aad u weyn ayaa gobollada waqooyi, gaar ahaan Somaliland, kasoo jiijiila. Haddii aad shalay ogeedeen in waxa weeyaan laftiinaga iyo kooxo sixiroolayaala Hargeysa la keenay oo Muuse Biixi Cabdiyo tiimkiisa ay keeneen oo beelihii Soomaaliyeed ay Oromo ka dhigeen. Haddii aad shalay ogeed intuu Muuse Biixi Cabdi u cararay Addis Ababa inuu dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed iyo dhaxalkii awowayaasheen ilaa Imaam Axmed Gurey dhulkii waxa weeyaan Soomaaliya ku dhaadanayso la difaacayay oo diinta laga difaacayay inay soo saxiixeen isaga iyo kooxdiisu. 70 jirka kharaabka ah maanta waa dhallinyaradii reer Somaliland oo qaarkood diinta laga saarayo, islamarkaana diinta kiristanka qaadanaya. Waxaa xusid mudan, barnaamijkan isagoo dhammaystiran ayaanu idiin daaraynaa, laakiin inaa ogaataan 3 casho ka hor, 4 casho ka hor, in kiniisadda Etoobiya ugu weyn ay sheegtay in ay kiniisad ka yegleelayso aagga Saylac ee dhulka laga siinayo, kiniisad ay ugu yeereen kiniisadda saddexda ilaah, islamarkaana ay babaadari usoo magacowday. Ma aha wax barbagandaa, waa qoraal caadi oo kiniisaddaas ay baahisay already. Dhallinyaradii reer Somaliland qaybo ka mida, gaar ahaan magaalada Hargeysa, waxaaba ka socotaba WhatsApp group ayay leeyihiin dhallinyarada kiristanka ee aaggaa ku sugan. Runtii waa arrin aada looga naxo loogana walaaco, waa wax nasiib darro lagu tilmaami karo. War dadka wax kala garanaya ee gobollada waqooyi jooga, special deegaanada hadda maamulka Somaliland uu ka arrimiyo, war waxaan idin leenahay walaalayaal, ilaah intaa ka yaabtaan iska qabta Muuse Biixi Cabdi. Dhallinyaradii iyo dadkii iyo dalkii iyo deegaankii ummaddii Soomaaliyeed dhulkoodii waxa weeyaan muxuu ahaa meel baas buu ninkaasi ku wadaaye. War ninkan dadka diinta ka fasahaadinaya oo dalkoodii waxa weeyaan ilaa awoyaal ka awoyaal usoo dagaalamayeen, Axmaaro urayso aan kaadada iska dhaqin, Etoobiyaan nijaaso u badan intooda badan inta islaamka ma ahana siiyey oo usoo saxiixay, oo maanta dhallinyaradii dhalinrog lagu sameynayo, diintoodii dhalinrog lagaga sameynayo, oo Etoobiya iyagiiba gaajo u baktinaya. Waxa weeyaan intay u tageen hadday sunnada xataa ku bixinayaan waddamo reer galbeeda, maanta dhalinrog diinta islaamka lagu sameynayo. War walaalayaalo, waxaa wax la eega kara ma ahan. Ilaahay ka yaabo, culimoy ka kaca, odayaalow ka kaca, shacabow ka kaca. Aad baan uga xunnahay arrintaa runtii. Daawadayaal, muuqaalka daawada, siina faafiya muuqaalkan, waajibaad baa idin saaran si dadku ugu baraarugaan waxa soconaya.
Groupkan waxaa iskale waxaad ku tiraahdaa walaalaha Somaliland jooga Kristanka, walaalahay group Somali Berey.
የእኛ የራሳችን የተባበርንን ለዚህ ለማምጣት የሚፈልጉ ሁሉ እዚህ ላይ አለ አድራሻቸው።
Group ናቸው።
Yes.
Group ናቸው። አዎ።
እንደዚህ በለው፣ አንድ ጊዜ ተያይዛችሁ ኑ ጸልይላችኋለሁ።
Kulligiina soo raaco, imaada, waan idin ducaynayaa buu idinku yidhi.
Okay, qolkayga Hargeysa waxaad tiraahdaa sawirada oo dhan baa igu dhegsan.
ሁሉ ቤቴም ውስጥ ያንተ ስዕል ፎቶግራፍ ነው ያደረግኩ አለ ሀርጌሳ ውስጥ።
Christian Army TV.
Thank you. Okay, good luck.
እንደዚህ በለው፣ በጣም ነው የምወድህ።
Aad baan kuu jeclahay buu ku yidhi.
Thank you.
Hay.
I love you.
Hay.
እኔ ደግሞ ሶማሌላንድ እመጣለሁ።
Anigana waan tegi doonaa buu ku yidhi Somaliland.
Thank you very much. Welcome.
ክብር ለኢየሱስ ይሁን።
Ciise wuu imaanayaa, Ciise wuu imaanayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa.
ኢሳ ይመጣል፣ ተመልሶ ይመጣል። ኢሳ ሰው ያድናል፣ ሰው ያድናል።
Ciise wuu imaanayaa, wuu imaanayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa, kuwa raacuu badbaadinayaa.
ዒሳ ይመጣል እና የልጆቹ ሰላም መንገድ ያሳያል።
Nololaan dhammaanay buu noo ballan qaaday, annagu Ciisaanu raacnay.
እኛ ከዒሳ ጋራ ነው የሄድንን፣ የዒሳ ልጆች ነን።
የኢየሱስ ልጆች ነን እኛ። ኢየሱስ ይመጣል እያለ ነው።
አሜን።
መጣሁኝ ዝናህን ሰምቼ፣ መጣሁኝ ዝናህን ሰምቼ።
Waa tahay daawadayaal, runtii arrintan waa arrin khatarteeda leh. Waynu ogsoonahay Hargeysa waa meelaha culimmada Soomaaliyeed ee casriga maanta lagu xisaabtamo ay kasoo jeedaan. Culimmada dadka loogu jecel yahay, Sheekh Mustafa oo kale, wadaadka waxa weeyaan Soomaaliya o dhan ay jeceshahay, Sheekh Dirir oo kale, waynu ogsoonnahay dad aad u qiimo badan oo qaaliya ku nool gobolladaas. Laakiin waxaanu ka codsanaynaa, waxa soconaya waa wax macnaha arrin siyaasad ka weyn weeyaan. Arrintan waa fitno dal iyo deegaan iyo diin ku saabsan oo ummadda gebi ahaanba lagu dhalan rogayo ayaa soconaysa. Haddii xumaato la arkana waxaa fiican ummad hadday munkar aragto inay iska suuliyaan. Waad awoodaan inaad awood ku suulisaan, waad awoodaan inaad af ku suulisaan, waad awoodaan inaad muruq ku suulisaan, wax walba inaad ku samaysaan. Dadka khatarta ay haysato gobollada hadda SSC la dhaho, ayagu waxa weeyaan khatartan waaba ka badbaadeenoo maamulka Somaliland waa iska soo cayriyeen, deegaankoodana gacantooda ku haystaan. Gobolka Awdal, Tog Dheer oo laga reebay Buuhooda iyo deegaanada hoostaga, muxuu ahaa Sool oo laga reebay, muxuu ahaa macnaha Sool idhahda degmada Caynaba ee Sool, Sanaag qayb ka mid ah, Maroodi Jeex, Awdal, Saaxil, deegaanadaasi hadda ka talinaya maamulka Somaliland oo aan laga jeclayn taliska hadda jooga dictatorka ah ee xukunka military kusoo rogay Somaliland, ee weliya waxa weeyaan Maxamed Ilig xabsi military u diray. War ninkaa inuu xukunka jooguu rabaa, dadkii diintii buu ka bixinayaa oo dhallinyaradii wax magaratada ahaa ama aqoonta diinada aan lahayn fasahaadka ayaa ku socda. Deegaankii iyo dalkii uu soo saxiixay. War ninkaa ummadda dan uma ahaana, reer waqooyiyo iska qabta gobollada uu kusii harsan yahay dhibaatadiisow, walaalayaal iska qabta ninkaa. Waxa ay tusaynaa halkaan idiin soo dhigaynaa hadda qoraalka ka soo baxay kiniisadda. Ilaa wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi baa ka hadlay, Cabdiraxmaan Shakuur uu ka hadlay, siyaasiyiin kaloo badan way ka hadleen. Kiniisadihii Etoobiya waxa weeyaan Saylac waxay usoo magacaabanayaan baadariyaal. Halkaasaa maraynaa. Waa nasiib dartii ugu weynayd weeyaan runtii qarniga 21aad 2024 in Soomaali diinteedii iyo dalkeedii iyo baddeedii duulaan lagu soo qaaday, annaguna aan saa u hurhurno. Runtii waa wax aada looga xumaado. Arka qoraaladan, akhrista qoraaladan korka idinka muuqanaya, walaalayaal, arka. Dhammaan waxay ka soo baxeen kiniisadaha Etoobiya. Muuse Biixi Cabdi marka iimaankiisii iimaan awalba ma lahaynoo ninka dhiigga Soomaali dhiiggeed iyo waxa weyaan kusoo mabay uu ahaa, iyo kala dilkeed iyo kala dhibaataynteed iyo xoolaha dadka masaakiinta agoomaha iyo xaqooda oo la dhaco. Wanaagna ma yaqaano, nin wanaag yaqaan ma ahan. Waa ninkaa soomaalinimadiisii ka cararay, waa ninkaa waxa weeyaan muxuu ahaa wax walba ka cararay. Waa 80 jir oo cilmi hadda u dhiman iyo garaad iyo aqoon u dhiman ma jirto. Walaalayaal, dadka gobollada waqooyi waxaa idin leenahay ninkaan iska qabta oo ummadda Soomaaliyeed ha laga qabto, oo dhalinyarada dadka islaamka ha kacan, oo dadka wax kala garanayay meeye. War ninkaa gacmaha qabta oo dadkii dalka laga qabto. Dhalinyaradan la fasahaadinayo oo WhatsAppyada gurubyada loo samaystana xabsiyada ku gura, wax ka qabta, yayse ummadda fidna ku dhex faafin. Ninkii inuu gaaloobo rabo dhulalka ha aado, meelaha ha aado. Intaa ayaan barnaamijka kusoo koobaynaa. Sii sheergaree barnaamijka, waana mahadsantihiin.